Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni aynu kaga warramaynay axaadiista ku soo aroortay soomka Ramadaanka iyo axkaamta la xidhiidha. Waa kalkii 20aad iyo xadiidkii 20aad. Hada alxadiid waxaa soo warinaya saxaabiga jaliilka ah ee loo yaqaano Anas bin Malik, ee caanka ku ahaa khaadimkii Nebiga sala Allahu calay wasalam, uu adeegihii Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam, ee u adeegayay muddada ku siman 10-ka sannadood, ee tilmaamay khuluqii Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ee qiimaha badnaa. Anas wuxuu leeyahay, wuxuu yihi Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam: "Tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka." Maxaa yeelay suxuurta waxaa ku sugan barako. Tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta waxaa ku sugan barako. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Bukhaari iyo Muslim. Waay, muxuu xadiiskan inoo tilmaamaya? Qodob muhiim uu inoo tilmaamaya oo ah soomka aynu soomanaa inuu yeesho suxuur. Dee markaad soomaysa inaad suxuurato, haddii hurdada kula tagto, haddaad toosi kari weydo, taas waa cudurdaar sharciya. Laakiin adigoo toosay ama markaad sii seexanaysa aan kuba talagelin, dee sax maaha inaad suxuurtii saa kugu dhaafto. Laba arrimoodba waad ku seegaysaa. Kow, horta waa sunne Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu inoo suneeyey, oo fadligii sunnaha waad ku waayeysaa haddaad suxuurtii ka tagto. Laba, suxuurta barakay leedahay, oo barakadaas suxuurtu ay leedahay haddii aad ka tagto, dee waad waayeysaa. Xabad tamar timaran ha ahaato ama ha ahaato kabasho biyo ee haddii aad suxuur la timaado, Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkaa iyo maalintaasi wixii soon ahayd soomayso waa lagu barakaynaya. Marka waa muhim inaynu ku dadaalno suxuurta, maxaa yeelay baraka ku jirta. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta, maxaa yeelay suxuurta waxaa ku sugan barako. Inahaasina kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.